Shirka dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa goordhow ka furmay teendhada Afisyooni, iyadoo markii hore oo ahay mid albaabadu u xiran yihiin oo loo ogoleen warbaahinta madaxa bannaan, waxaana taa ka dhalatay dood adag oo sababtay in markii dambe saxaafadda la ogolaado. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa markii ugu horreysay maanta hor fadhiistay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble kadib 3 toddobaad oo ay Muqdisho ku sugnaayeen, islamarkaana ay diidanayeen inay hor fadhiistaan Farmaajo shir guddoon uu noqdo. Shirka maanta ayaa looga hadlayaa ka doodista heshiiska ajendaha shirka soo socda. Isfahamka shirkani hordhaca u ah laga gaaro ayaana ku xiran jawi uu ku furmi doono shirka rasmiga ah, kaasi oo noqon doona mid lagu saxiixayo qodobadii is-afgaradkii Baydhabo lagu gaaray iyo dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar Muqdisho lagu gaaray. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa diiday in warbaahinta laga hor istaago shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir uga socda teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Dalabka ah in warbaahintu dibadjoog ka noqoto shirka oo ka yimid Deni iyo Axmed Madoobe ayaan hirgeli waayey, waxaana hadda warbaahinta loo fasaxay shirka kadib markii Qoorqoor uu ku adkeystay in warbaahintu ay goobjoog ka noqoto. Qoorqoor ayaa sheegay in waxa laga hadlayo ay yihiin ka talinta aayaha ummadda Soomaaliyeed, sidaas daraaddeedna dadku wada sugayaan waxaa shirkani ka soo baxaya, loona baahan yahay in warbaahinta madaxa bannaan loo fasaxo oo ay goobjoog ka noqoto. Muddo dheer iyo falanqeyn kadib ayaa loo ogolaaday warbaahinta madaxa bannaan shirka Afisyooni uga socda madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta dowladda waraysi siiyey ayaa meesha ka saaray jiritaanka in shirka maanta ay beesha caalamku dhex fadhiso oo ay dhinacyada u kala dab qaadayso. Wuxuu sheegay in aanay suurtagal ahayn in beesha caalamku ay soo fadhiisato shirka islamarkaana ay u kala turjunto darafyada siyaasadda hadda isku haysta.